215 qoys oo ahaan inkada doranaya oo biyo dartiyo hanku bogtaale xaafadda Buulow ee magaalada Xudur iyo waliba lanku faa'iideeyey deeq raashin oo hoos ku kaaladeen hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Soomaaliya ee SODMA iyo weliba wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Koonfurta Soomaaliya. Maamulka degmada Xudur, isku duwaaga arrimo samafalka gobolka Bakool iyo weliba qoysaskun iyo ku huleen xaafadda Buulow ee magaalada Xudur. Qoysaskun u haaya haani idoosho sida doran iyo aan saameyn daadadkii magaalada hakarogmad iyo weliba yo siwiin inka faraxsanaayeen sida maamulka iyo hanka qadariyeen ini bedel la sii, maadaama wali idoosho onyaali oo sexdahay iyo daadadka ku qaadeen. Markii dadkan deeqday laka wareejiye weliba meelu ku dowhay isku duwaaga xafiiska arrimo samafalka gobolka Bakool Maxamed Macalin Axmed iyo weliba guddoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud Maraatu.
Waygiya qiibinay raashin lahana geysii hay-adda gargaarka masiibooyinka dowladda Soomaaliya SODMA iyo wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hata kol raashin hana geysiyen yageekama dadki liinka talagalay masaakintaha an qiibini. Alxamdulilah, iidan kama hadnaqaana hay-adda gargaarka masiibooyinka, wasaaradda gargaarka Soomaaliya Koonfur Galbeed aan mahadnaqaana. Dadkan dadkii oo xaafadii Buulow biyo ka galeeno oo ha ku barakayayu. Marka maalin dhoweyd markii oo guddoomiyoon inta wasiirka ninkooyan yoo hindhoojo ka argen kastan gargaarkan hana geysiyen, runtii kama hadnaqaana. Jawaabta degdeg iyo ha ku biyan, inkastoo walka falan hayne xaafadii 1200 1800 ku barakayan, 215 kartoon yala hana geysi, 215 qofoodaan ta fadhiida ya walaayniya kasagniuna dadki laanka tala galay oo macnaha eyin. Runtii mahadnaqaana lanki walyar hakiilatowi walbadan hakiilatowe anka mahadnaqaana. Wayba lena faray unku faraane unku farey anoo isku duyi samafalka gobolka ahaa maanta faray unku farey hay-adda gargaarka iyo wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed. Runtii dadaal badan ha muujiyan makafalan wallaatigee kafalan mee ilaa hiraabtiratan warqadoogiyuna dadkan siifana qiibiyaani, dadkise unan shal reebno wayni dadkin ka dornaay kalbaraha qaadni walaay kelmaha walmalsiina. Runtii arantee wayba fadaane ani walaay tabare hay'addaasa ka darte. Wasaaraddana dadaal badan anta suubiyaas ogna, wasiir Aruush iyo wasaaraddiisna wayba ku codsadaane ani barnaamijyadaas dardargeliyaan.
Geeka may dhiibanay raashinkiyo hay-adda SODMA, hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda federaalka ninshaanti, iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed oonka horey wasiir Aruush yaa daraa diyaaraddii haani la kasheenay ya geeka inta ka qeybiyaani 215 qoysa lanka talagalay. 215 kortoon siisinba araga haytan ahaayeen 215 qoys oo xaafadii Buulow dadkii biyo saameynta biyo kaweelati yaa deersiyaani. Dadkuna target garaysanina ma hayana dadka oo booste eh, handhoolade eh iyo dadka oo dogaalka eh oo mayl eraysu daade ya badana target garaysaani, waayo xaafadii iyo dhan misla deeri korna. Hiraabtiya markan may suubinay walaa inu ku deeri korno oo macquule oo mayl eraysu 200 iyo deeri koran yahaan qiibini. Sisinba araga haytan hataa mayl eraysu raashin ikiyo qof walba raashinki walaa islanka talagal ya ka fadhi. Hay-adda iyo wasiirka wasaaradda dowladda Koonfur Galbeed oo wasiirka gargaarka dhammaantiiba maylana eediyada mahadsantiin. Inkastoo aan ka falanayn markasta may rajeeyana mayl eraysu inti haan unku badan lay mayl eraysu ninishaano rajeeyana haddii Ilaahay er walka falan ma xaafado kale oo weliba hataa may jare oo saameynta biyoonka weelati. Xaafadii Buulowna hoob la qiyaas 20% yaa geeka ya walku deeran. Marka may fadaane mayl eraysu qaylidhaan badanna un suubini, may rajeeyana inti gargaar badan hadeeri doon haddii Ilaahay er markan anti antu kusii badan halaka darayo lana.
Silimida weliba meelu ku dowahay waanaan mahadnagay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo weliba hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg.
Mucaawanadan geeka la qaybiyahoy maylanka talagalay dadkii biyo saameynta kaweeladii xaafadda Buulow oo sanad walba rooba si roob da onqobada in mar walba biyo saameeyaan, dad badan meelaha ku guudeen.
Dhibaato badan kula kulamaayaan. Runtii raashinkii geeka sharafreelan qaybi, dadaal badan allaha suubi. Runtii eed iyo eed aan ka faraxsagna lamada wasaaradood, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, mar walba ngundun oo intii mudan dadka masaakinta ee dhibaataysan wal hadeersiyan wala ka faraxa koro. Una mar walba wal alla walailahana deersi in dadka unina deersina ballanta qaadni. Eed iyo eed aan mahadsantiin.
Haska duduuba, maadaama laka guda jara bilibarakaysanaayti ee Ramadaan, qoysaskan deeqda raashinka ee meelungi kasi iyo weliba yohaayana haanusti wiinka baahan gargaarkun, maadaamayo roogaan magaalo go'doonsan walyarkiyo qabanna roobka ku raheen. Welibana mas-uuliyiinta meelunku dawaadiyo mar kale wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka iyo weliba hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ee SODMA ee Soomaaliya ku dalbadeena inay gargaar dheeriye laadeersi dadkiiyo deegaanka oo la godgodoomaha iyo duruufo shalgadiisan. Eedan hasin eedan warteelka Arlaadi, beledka Xudur.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada 1-ka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.